Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad ku soo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan kale waxaa idiin soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay ee laga qoray arrimaha Bollywoodka ee maanta la xiriira arrimaha jilayaasha, filimada usoo socda, xanta iyo sidoo kale waxyaabaha kale aan isdhihi karno daawadayaashiina waad la wadaagi kartaa. Haddaad ka hesha warbixintan, la wadaaga asxaabtaada. Muuqaalkeena ayaan waxaana ku eegi doonaa laga soo bilaabo xidiga filimka Liger Vijay Deverakonda lagu geeyay xidiga filimka Saaho ee Prabhas, xidigada Southka kuwaasoo Bollywoodka filimkooda ugu horeeya ee kusoo galeen Bollywoodka oo noqday filim guul dareystay, sidoo kalena aan la imaanin saameyn weyn. South filmadooda ayaa alaaba waxay si xoog leh ee ku maamulaan box officeka gudaha Hindiya marka la saaro, kuwaasoo la imaadaan nambaro badan, waxaana sidoo kale laga fishaa in guule ay gaari karaan. Hase haatee xidigadan reer South kuwaasoo filimkooda ugu horeeya kusoo galeen Bollywoodka ayaa wuxuusan noqon mid saameyn ku yeesha box officeka iyo gudaha Hindiyana aan sidoo kale noqon jilaa si weyn lagu gartay. Waxaa ku jira liiskaasi xidigada Suuriya Ram Charan, Prithviraj, Vijay Deverakonda iyo sidoo kale xidigo kale kuwaasi liiska ku jiro, kuwaasoo filimkooda ugu horeeya ee Bollywoodka la saaro oo noqday mid lagu khasaaray. Haddaba aan isla eegin liiska, qofka koowaad ee ku jira waa xidiga Vijay Deverakonda. Xidiga filimka Liger Vijay Deverakonda, kaasoo lagu arkay filimkiisa oo uu la waday xidigta Ananya Panday, sidoo kalena filimkaas uu lahaa Puri Jagannadh, ayaa actarka wuxuu si aada ugu shaqeeyay in filimkiisa Bollywoodka ku cusub uu noqdo mid saameyn ku yeesho gudaha Hindiya. Saatee filimka ayaana wuxuu noqday mid aan saameyn ama guul aan ka gaarin box office-kaba. Lambarka labaad liiska waxaa ku jira xidiga Prabhas. Bahubali actarka Prabhas ayaa filimkiisa ugu horeysay oo gudaha Hindiya kusoo gala wuxuu ahaa filimka Saaho, kaasoo director ka ahaa Sujeeth. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa wada wadeen Shraddha Kapoor iyo Prabhas, kuwaasoo hogaamiye filimka ka wadahaa. Filimka ayaa wuxuu ahaa mid budget weyn lagu qarash gareeya, hase haatee filimka ayaa wuxuu ku failed garoobay in uu guul ka abuuro ama guul uu ka gaaro box office-ka. Sidoo kale liiskan waxaa ku jira xidiga Suuriya. Xidiga koonfurta Suuriya ayaa wuxuu ka mid ah xidigada ugu magaca weyn ee Tamil film industry. Filimka uu kusoo galay Bollywoodka ayaa wuxuu ahaa Rakta Charitra 2, kaasoo 2010kii la daawaday, waxaana Suuriya oo filimkaas uu ka ah hogaamiye. Saatee filimkaasi ayaa waxa uu noqday mid aan saameyn ku yeelan gudaha Hindiya. Xidiga kale ee liiskan ku jira waa xidiga Ram Charan. Xidiga filimka RRR Ram Charan ayaa waxa uu yahay xidigada ugu magaca weyn ee Telugu film industry. Hasaatee xidigan ayaa filimkiisa ugu horeeya 2013kii wuxuu kusoo galay filimka Zanjeer, kaas oo uu la waday Priyanka Chopra, oo filimkaas iyadana sidoo kale doorka hogaamiyaha ku lahayd. Filimkaas ayaa waxa uu noqday mid ku burburay box office-ka. Xidiga kale ee liiskan ku jira waa Mohanlal. Xidiga ugu faca weyn ee Malayalam, sidoo kale ahaa xidig weyn, ayaa filimkiisa ugu horeeyay ee Hindi kusoo galay wuxuu ahaa filimka Company, kaas oo la daawaday 2002dii. Xidiga ayaa wuxuu ahaa film doorkiisa lagu ammaanay, hasaatee filimka ayaana guul ka gaarin gudaha box office-ka iyo sidoo kale Hindiya gudihiisaba. Xidiga kale ee liiskan ku jira waa Chiyaan Vikram. Chiyaan Vikram ayaa filimkiisa ugu horeeya Bollywoodka kusoo galay wuxuu ahaa filimkii 2010kii la daawada ee Ra.One, kaas uu la waday Abhishek Bachchan iyo sidoo kale Aishwarya Rai Bachchan. Filimka Chiyaan Vikram ayaa hogaamiyey ka, hasaatee filimka ayaa wuxuu flop ka noqday box office-ka. Liiskana xidig ugu dambeeya ku jira waa Prithviraj. Xidiga reer Malayalam ee Prithviraj ayaa filimkiisa ugu horeeya Bollywoodka kusoo galay wuxuu ahaa Aaya, kaas oo uu la waday xidigta Rani Mukerji. Filimkaasi ayaan wuxuu noqday mid aan box office-ka wacdaro ka dhigan oo guul ka gaarin. Inta ayaan kusoo xirina muuqaalkeena aan ku eegayna xidigada reer koonfur kuwaasoo Bollywoodka filimkooda ugu horeeya kusoo galay, kuwaasoo aan saameyn ku yeelan gudaha Hindiya, sidoo kale filmadaasi ay noqdeen kuwa aan guuleysanba. Haddii aad warbixintaana ka heshin, la wadaag asxaabtada. Ood ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladan aad u daawataan.